Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo howlgalla culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la ogaaday in deegaanada ciidamada dowladda ay ku suganayeen ay gudaha u soo galeen. Fariimo iyo digniino amni oo la dirayo iyo xogihii ugu dambeeya oo ku saabsan howlgalkan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee comment-iga. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa howlgalla culus oo isdabajooga waxa ay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyay ay ka sameynayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan aagga degmada Jamaame, halkaasi oo ciidamada dowladda ay si aada ugu xoogan yihiin. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafanay ciidamadu ay sheegeen in howlgallo kala duwan ay ku gaareen deegaano hoos yimaada degmadaasi, waxaana ciidamadu ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen xubno iyo shakhsiyaad laga shakisan yahay, islamarkaana la toonsan yahay in wada shaqayn ay la leeyihiin Al-Shabaab. Howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu sidoo kale kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ay gaareen farimaha hore ee dagaalka ee gobolada Jubbooyinka, halkaasna uu ka socdo diyaar garowga xoogan ee dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale xoreynta deegaano iyo degmooyin qadiimiya oo ku yaala gobolada Jubbooyinka, kuwaasi oo la tuhunsan yahay markaasi xubnaha sarsare Al-Shabaab qeybo ka mid a inay ku sugan yihiin. Howlgalkana sidoo kale waxa uu muuqdaa in kaalin weyn uu ka qaadanayo mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi ku booqday furimaha dagaalka, sidoo kalena hadallo dhiiragelina u jeediyey. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxa uu booqashooyin iyo safaro ku kala bixinayay qaybo iyo markaasi meelo muhiima oo markaasi ciidamada ay ku sugnaayeen, islamarkaana Al-Shabaab laga saaray. Si kastaba ha haatee, howlgalkana waxa uu kusoo aadaya ka socdaa aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo diyaaradaha laga leeyahay wadanka Maraykanka ay duqeymo culus halkaasi ka fuliyeen toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaasi oo khasaare xoogla uu ka dhashay. Sidoo kalena markaasi duqeymo kale ay ka dhaceen deegaano ku yaala aagga gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la fahansan yahay duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha wadanka Maraykanka in markaasi si gaara loola bartilmaameedsaday xarumo ay sirdoonka soo ogaadeen, islamarkaana ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Walow si rasmi ah taliska Africom uusan u sheegin khasaaraha ka dhasha duqeymaha ay fuliyeen, haddana mar walba waxaa sii xoogaysanaya tillaabooyinka ciidamada dowladda ay qaadayaan iyo sidoo kale howlgallada ballaaran ee ka socda gobolada dalka. Howlgalka gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose ee maamulka Axmed Madoobe uu dabada ka riixayo ayaana waxay u muuqdaan sidoo kale in dhowrkii maalin ay ahaayeen kuwo hoosu dhac ballaaran laga dareemayey, maadaama inta badan ciidamada ku sugnaa deegaanada iyo degmooyinka ku yaala gobolkaasi ay isaga soo baxeen, islamarkaana meelo muhiima ay isugu yimaadeen marka laga reebo aagga degmada Jamaame. Si kastaba ha ahaatee, tillaabooyinka iyo howlgallada la qaadayo waxa ay ku soo aadayaan ayadoo maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada iyo sidoo kale qaraxyada lala bartilmaamsamayo furimaha dagaalka ee ciidamadu ku sugayeen, waxaana inta badan ka dhasha khasaare lixaad la isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Walow dowladda Soomaaliya sidoo kale xilligaani ay meel gabangaba ah marsinaysa u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biray, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo muuqaalkan like saaraya, sidoo kale si meel fog uu u gaaro, qaybna aa kaga noqotay saaxiibada mar walbana dhiirogeliya ee sida joogtada ugu xiran page-keena Dalmar News. Mahadsanidin.